Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo maanta ciidamada Gorgor kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in cadaaladda la horgeyn doono askari walba oo diida amarka taliyihiisa, islamarkaana sameeya sifaalooyin ka baxsan shuruucda ciidanka u degan. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa gudoomiye Shuute in maxkamadda ciidamada qalabka sida dhowr jeer la horgeeyey askar falal dembi ka gashay dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka, islamarkaana ay jireen ciidamo sameeyey falal ka baxsan anshaxa, kuwaasoo iyagana dhankooda maxkamadda ka soo muuqday. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in askari weliba ee furmaha dagaalka jooga loogu baahan yahay in uu sameeyo waajibaadka kaga aadan dalkiisa.
Waxyaabaha aasaasiga u ah hawsha aad idinka haysaan, waxyaabahaasi oo ay ugu horeeyaan daacadnimada iyo ilaalinta anshaxa shaqada inaa ilaalisaan. Waxaa jiro dembiyo uu qoraayo xeerka ciidanku oo la yidhaahdo dembiyada lidka ku ah shaqada ciidanka, anshaxa iyo shaqada ciidanka dembiyada lidka ku ah la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah dembiga amar diiddo, qofka inuu amar ka diido taliyihiisa. Dembiga shoobara, inuu shoobara kiciyo asaga amba shoobara la kicinayo oo qayb ka ahaadaa ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a amar guud ee la soo saaray inuu u hoggaansan waayo qofkaa ka mid a. Waxaa ka mid ah hubka mas'uuliyadda laga saaray hubka inuu ilaali waayaa ka mid a. Waxaa ka mid ah hubka inuu si xun u isticmaalo oo si qaldan u isticmaalo, ugu hooseyso inuu amar asaga u haysan xabad iska ridaha ka mid a. Dembiyadaasoo dhan ka sakow in ay yihiin kuwo lid ku ah tayada iyo hanaanka ciidanka inay yihiin, waxaa haddana ka dhalanayo shakhsiga sameeya oo qaadanaya ciqaab uu qoraayo xeerku. Saas darteed marka hore waxaan rabaa Gorgortii sare oo uu ku gebiyey askariga inay ka digtoonaato oo iska ilaaliso dembiyada noocaas ah. Waxaan maalmaha soo socda si daba jooga xerooyinka ugu joogi doonaan xeeraaliyaha. Ayaama hore, ayaamahan dhan waxaa jooga xeeraaliyaha su'aalada ka weydiinayo, annagana sidaasoo kale u soo noqon doonaa. Waxaan rabnaa inaan saxno diyaargarowga loogu jiro howlgallada cadowga lagu sifeynayo oo aan ka saarno kuwa akhlaaqda xun, kuwa la toosi karana aan toosino, kuwa maxaa la yidhaahdaa aan toosaynina aan ciidanka ka saarnaan rabnaa. Ciidankan waxaa ku hari doono oo u hari doono iyo ciidanka Soomaalida o dhan waxaa u hari doono kan akhlaaqda fiican oo aadaabta badan oo ilaalinayo.
Geesta kale, gudoomiye Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ugu baaqay saraakiisha ciidamada inay ka feejignaadaan dhagarta dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana askarta ay ku hagaan sidii layskaga difaaci lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dadka waxa macnaha ugu fadhidin dalka ma ogdiin. Waxaa laga yaabaa askari iyo qof kaloo sargaal ah inaa la ficiltantaa laga yaabaa hadda waxaa samaysa dhan u baajiso, laakiin qof kasta waxa uu sameeyey waa la yaqaanaa, waa la ogyahay. Taariikhdaasi iyo wanaaggaasi iyo dagaalkaasi halgankaas aa muddada dheer kusoo jirteen, qalad idinka dhacay mar labaad inaan annagii inta idin lexxiro oo maxkamad leesgeeyo oo kuwaa la dirirayseen oo kusoo tiri tacabeesheen sidooda laydin xukumo, inaad ka digtoonaadaan oo nagu kalifina oo idinka iska ilaalisaana laydinka rabaa, annagana aan nagu kalifina. Aadaan u jecelnaa saraakiisha dadkanagi waaye. Mar kasta oo fursad leeyahay duruufta dalka ka jirto iyo waxaas oo aadan u qiimaynaa, oo dad badanoo shaqeyhaya ma shaqey lahayn hadday duruufta dalka jiri lahayn. Haddana waxaa la rabaa duruufta in laga bixi iska taagnaanina la rabaa. Waxyaabaha looga bixi karana waxaa ka mid a ciidanka tababarka fiican leh oo idinkoo kale ah, oo maxaa la yidhaahdaa loo taagan yahay subax kasta in cashirna la siiyo, la tababaro, taliyayaasha u taagan yihiin, saaxiibada Soomaaliya leedahay ay caawinayaan, inay dalka iyaga lagu baxsadaa la rabaa. Dalka maanta dadku ku baxsan lahaa Gorgora kuka ah, inuu idinku baxsada dalkaana la rabaa, oo aad shaqaysaana la rabaa, oo aadan gadaal u cunina ajirkii aad soo samayseen iyo wanaaggii aad soo samayseen aadan gadaal u cunina.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.